Is economiska of Somalia. Abgaal waa madaxda Soomaaliya. Abgaal waa landheeraha Soomaaliya. Abgaal waa hantiilaha Soomaaliya. Waraa daaraha dhaadheere Muqdisho fiiri, 29 degmo ayaa anugu dhisay. 11 degmo keligii, sagaal degmana waan kula degan oona ka ahayn gudoomiye ku-xigeen Soomaaliya. 11 degmana keligii baa maamula, anaana ku-xigeen ka ah, anaana ka ah gudoomiye. Sagaalka degmana hal degmona ku-xigeen ka ahayn malaha, hal degmo Soomaaliya. Wax badan aadan ogeynina. Anagu ma faano, mana dhaqdhaqeeno walaa anagu cidna mataqan. Dadka qalbiyadooda ilaalinaa because anaga dadka mas-uulaan kana shacabkeena weeyaan, masaakiin weeyaan dadkan, homeless weeyaan, guryo ma haystaan dadkan, waa duruufaysan yihiin, lacag ma haystaan, ayagana lugaha, gacmaha, indhaha, futada, siilka ku socdaan iyo futada. So anaga we respect you, qalbiyadiina ilaalinayna maan. You are nothing. Sagaal degma gudoomiye ku-xigeenka ah, 11 degmana only me. Wadankiyaa madaxweyne ka, maxkamadii ugu sarreeya, ciidankii ugu sarreeya, airportkii ugu sarreeya, cir iyo dhul baan ugu sarreeya. Markaasaa Abgaal hana cunina dee, ishiina baa naga soo dhex baxbuxaysa. Habargidir noogu dar Soomaali, Habargidir baa noogu daran. Calaacale nafta nooga marway caytame, marway calaacale. Nothing, you are nothing and you will be nothing always. Waxba ma noqonaysid, bahal xunoo reebaadiyo qalbada jabanta hataa. Waryaa Soomaaliga kaleeta fiiri, waa ay wax una noqdeen. Fiiri Habargidiray inaa qof xun tahay maanta dad adigaa noo xigo. Abgaal haddaan nahay, waay aan Murursado kuula simaa? Waay Murusadoo Hawiyihii iiga sokeyna aan kuula simay? Laba degmoo leeya, laba degmaan siiyey, cadcadaan kula simay, Jareer baan kula simay, because haddaa qof fiican tahay ya ma istaahilin inaan kula simo. Way kugu macaaneeday, waan kuu fikiray. Hiri adoo ila dhashtay oo 15 fac igaga dhow baa Murursado kulama istaadiyay. Laba degmaan u dhiiba, gudoomiye ku-xigeenaan ka ahay. Laba degmaan kuu dhiiba, gudoomiye ku-xigeen. Nothing baan kaa dhiga, nothing. Calaacal muxuu kuu tara? Oday meesha garyaqaan gusyaqaankii futada soo kala aabga depression baa ku dhacay. Habrihii Saleebaanka iyo Habargidirta kala wado guura siilka maa nagu dilaysiin Habargidir, mase gusiskiina biriqyada, mase futadiina boolada hoo oo khaniisyaasha. Maxaa ku sameynaysiin Abgaal? Maxaa samayn kartiin? What you gonna do? Nothing. What you gonna do? Maxaa samayn kartaa? You are nothing, you are homeless. Wax mataqaana power, you don't have any power. You are not madaxweyne, nothing. What you gonna do? So haye, Majeerteenka adduunka u necbanada inta Muqdisho keenaa degmo u dhiibe. Ka shakee, degma u dhiibay ayagoo Muqdisho deganeen baa intaan wacay fucking landheer anoo weliba waceeslaa intaan wacay aan ku yiri, "Waryaa kaala, Soomaali baa tahay, habaarinaydan iyo qurunkan yar yarkaanbo way ugu hoos jiraan, degmadan ku fariisan," ku dhah. Markaasaa Cabdicasiisan dalaq u siino. Hay ka sheekay, adigan kuu bahdilayno. Waxaan ku tusinaya adoo ila dhashtay inaan laba degmo lagu siiyo, Majeerteenne hal degmo. Ka sheekay, isagoo Daarooda oon waxba ka deganin dhulka baan degmo qoorta u geliyay. So midgaan midgaan dhalay baa tahay. Waxaa taa laangaab laangaab dhalay oo bilaa qalbiya oo bilaa dadawryaa. Habrihiina oo qurunka asturta oo xabadka u waaweyn oo soo dhacdhacay oo qurunka, nimankiina xunxun oo futada boholada leh oo khaniisyaasha qalbadu jaban tahana. Walaal, Soomaali ayagaa ugu liito maanta. Habargeeri social media ayadaa ugu liidato walaal. Runta markii laga hadlo, Soomaaliyana waxaa kama tiid, social media waxaa kama tiid. You are always nothing. Haye, dulli calaacala iskaashanka weyn baa ku jirta. Waa cabanaysaa, waay u cabanaysaa, waay u cabanaysaa, u calaacalaysaa. Waryaa Soomaali lugahayga joogtiin kulligiin, lugahayga waa inaad joogtaan. Mudulood lugihiisa kulligiin waa sasana wada fiirinaysiin, waa baryotamaysiin, waa ooyin iyo cabaad iyo caay iyo Mudulood. Waxaas maxay kuu sheegay? Waxba kuuma sheegayso. Just I have a power. Powerka wadanka aniga ee madaxda wadanka aniga ee dhaqaalihi wadanka aniga, dabaqyada aniga le, hantida aniga le, ganacsiga aniga le, madaxweynaha aniga, maxkamadda aniga haysta, ciidanka aniga haysta. What you have? What you have? Haye, mar haddaa even xataa wax lagaa dhigi lahay, no, yaa ku aaminaya? Bahal baa taa dadka cunaya, yaa ku rabo? Reebaadiye madax baran oo jaahil haa tahay oo tuugsi ku nool iyo ooyin iyo calaacal oo dadka walaaliis inuu dulmiya jecel. Abgaal social media, yes, we don't have time social media anaga, because anagu dad shaqaystaana, dad xamaashtaana, dad waxbartaana ma nihin. Dadka anaga guryaha soo caloolaha waaweyn adinka camal oo guri islaami uu ooyna iyo xoolo islaameed iyo dhul islaameed ma nihin.
Dad waqtigooda isticmaalayana. Anagu Abgaal haddaan waxaan ku fikiraynaa tomorrow waxa aan noqon rabno, madaxweynaha mustaqbalka wadanka waxaa ka bedeli doono, ceelasha aan qodi doono, laamiyada aan dhisi doono, dabaqyada naqshada aan bedeli doono, dhulka inta aan sameyn doono. Meesha uu ninka Habargidir uu ka fikirayo futadii baa laga la qaniisay, mataqaanaa, naasi inuu samaysto ka fikiraya. Ninka Habargidir wuxuu ka fikiraya inuu futadii hooraarsado. Naagahooda waxay ka fikirayaan nin le nima iyaga dhan depression qurun baa hayo. Hay, nolosha bini aadam wuxuu ku fikiraa future iyo maxaa tomorrow noqonaysaa, what you gonna be tomorrow aa lagu fikiraa. Maxaa adiga Habargidir maxaa taa, maxaa ku fikiraysaa? Tomorrow naasaa samaysanaa. Ninka Habargidir naasa inuu samaysto, futada inuu ka leexi, naagahooda iyagoo injirlo kor qalqalano u raayo gaajeysano magaalada se cadaadooga imaada Maraykan inta la geeyo, calooshii futada iska faafta, unu kaala hooyar Abgaal hal qabiil lagama daxraado ah. Meeshaanay soo candho weyn tahay. Fiiri, xataa candhadeedii iyo caloosheedii bay kala ceshan la'da habra Habargidir iyagoo wadan hormara joogo. Ileen gaajay kusoo korta, Cadaadi iyo qurun iyo quulle ka imaaday, Gaalkacyo meelaan la aqoono baktiya. Markaasay markay Maraykan tagtay ama Yurub tagtay ama meelahan Xamar imaaday, inta isku dayso cuntadii, jawaan bariisa iyo jawaan hiliba iyo jawaan muufa, haddaan nahay xiraa, meeshaan soo hababa leedahay. Yo nothing. Haddaan ku sheegaa walaal, wadanka hore u soconayaa cid aan aniga ahayna waxba kama ahan. Nothing baa tahay walaal. Soomaali kabaha baa inaa u qaadaan Mudulood dhaqdhaq iyo qolal inaa furtaan, inaa fotada kala qaadtiin, inaa barteen walaal. Saf soo gala weliba inaa kabaha noo qaadaan niima wada gaarsiin karnaa, laakiin qof walba sikin baa kabaha Abgaal loo dhiibayaa. Mudulood boorsadiisa nin walba sikin buu qaadayaa. Walaal, maxaa kaa qaldan? Waa kula dhashtay Heraha baan kula hadaa Heraha bila tahay. Waay laba degmo aan kuu siiyey? Waay laba degmo aan kuu siiyey? Maxaa qaraarka kaa keenay? Adigu ma Diyaano Nuurshaa tahay? Adigu ma king of Diyaana tahay? Maxaa kaa galay Abgaal dhexdiisa? Wiilashan boqortooyada qoorta dhaadheer leh ee u eg Ameerikaanka iyo Jarmalka ee midabka furaneh, adeer macaana, way u gaartay because gurigooday joogaan, showgana gurigooday ku qabsadeen. Walaa nin walbana meeshuu leeyaho mas-uulka yahay walaal. Dowladnimada lagu ixtiraama maahane, yaa ku ixtiraami lahaa? Yaa ku yaqaano? Duqoosho iyo habro wada futada furantaa tihiin oo uraayo wada gaajaayo. Walaal, xuquuqda insaanka iyo bini'aadanimada iyo dowladda laydinku ixtiraama maahane, Habar Gidirey dad maxaa ka taha? Soomaali adaa ugu liito, gabdhihiina ugu liito, naagihiina ugu liito. War tuugsi Soomaali waa ku dhamayseen, oo tuugnimo waa ku dhamayseen, oo kabaxdo waa ku dhamayseen, oo masaajidka waa ka xateen, oo dugsidii waa gurateen, oo guryo la-aan baati. 90-ka diif baa niiga socda, futadii baa nii furan. Haye walaal, maxay tahay mashquulkan iyo bandhaxdan marka? No way. Waan iigu baashaalayaa. Waqti waa nii waayey, laakiin labada daqiiqa aan hela niigu garaacay. Haye, waxaan ii sheegayaa qofka Abgaal tubishunate, qofka Abgaal xataa hadduu baahan yahay ee koombo social media u taalo, still wuu kaa magac dheer yahay. You have to know. If you don't know, you know now. Qofka Muduloodka, qasama bilaa, xataa hadday koombo diifla annaga noogu daruufeysan, noogu gaajaysan. Fiiri, dadka noogu gaajaysan waa diifle iyo wixii lamida. Still adiga baawara kugu dila, still magaca Mudulood, still magaca Abgaal, still madax iyo wuxuu kugu dilaa ku iri iyo maqaam iyo dhul iyo dad. Haye, ka noogu liitaba adeer kaa laandheereysan oo noogu liito, noogu ur badan oo noogu wasaq badan oo noogu laangaabsan oo noogu ciilan baa adiga kaa sarreeyo. Haye, habar waa la hadlaya, maqla habar habargada waxa waaye mukama hadal ma taqaaniin, gar ma taqaaniin, aan garana ma taqaaniin, aan isdayna ma taqaaniin, aan kala dhammaana ma taqaaniin. Saas baa u meereysanaysiin, saas baa u meereysanaysiin, siilkii futadii baa Abgaal kusoo wada taagaysiin. Walaal, leave us alone, naga dhamaada waqti niimaheen. We don't have time. Haddaa Abgaal annaga naha Mudulood, we don't have time to waste Habar Gidir. Annaga candho iyo futo iyo naas iyo bohol iyo siil iyo naase la samaysta iyo shuubo waqti aan ku dhumina ma haysano. We don't have time. We are busy, adeer macaana, building nolosheena inaan dhisnaa mashquul ku nahay, madax inaan noqonaa mashquul ku nahay, Soomaali inaan hogaamino dhibka ka saarnaa mashquul ku nahay. Kuma noqon karna candho iyo futo iyo siil iyo naas la samaysto iyo nin qaniis iyo naag shuuba iyo habar urayso. Waqti ma geli karna haddaan Mudulood nahay. Do you know that? Hmm? Do you know that? Huh? Ma fahmaysaa? Waqtina kuuma hayna walaal macaan. Annaga lifena dadka cabtooda 24 saac u furan yahay. Xilligan meeqa saaca ii tahay? 1 saac iyo bar subaxnimo. Bar waa niila joogaa already. 10 saac habeenimaan kacay.
Habargidir ma ku jirtaa naag 10 saac habeenimo kici karto? Shuubo siilku saas u wada yaala waay meelaha. 10 saac ma kici kartaa? Caafimaadba ma haysataa ku kacdidi habeenka 10 saac habeenimo? Intaa kacdo, isdiyaariso, istaagtaagto, isfiiriso, futada inta ka fiirima soo dheeraata maya, inta caloosha ka fiirima soo taaganta maya, naaski ma qaloocda fiiri maya. 40 daqiiqa ma isku mashquulsanaan kartaa? Kabacdi dharkaaga ma xiran kartaa? Danahaaga ma raacan kartaa? Maya, because of adiga dhan handicap-ad baa tahay. Naagihiina ma shaqaystaan, dana ma raacdaan, tuugsi iyo ur iyo qurun iyo abgaal baa saa noqday, abgaal baa madax noqday bay niiga wada dhigtay. Markaasaa futadii, siilashii, booladii wada furteen iyo mataqaanaa naasas.